Haa, Baaba Eedan, Baaba Eedan waxa waaye bini aadamka waxay arkaan Soomaaliyeed, bani aadaman dhahaynaa maanta, ma ogtahay? Yaa shacabka Soomaaliyeed iyo waa ka tagtay bini aadamka Soomaaliya, ilaan bani aadam Ilaahay xikmas u dhiibi, karaama sii, soo ma? Ha, bini aadamka saasaan u dhahaa, macnaa maadaama ay karaamaysan yihiin, xikmad Ilaahay sii. Maanta waxay arkaan albaabada khiyaanooyinka ee macnaa marba mid uu furayo Xasan Sheekh ayay arkaan, maadaama uu jecel yahay kursigaas inuu iska fadhiyo, oo laakiin haddana ay og yihiin aakhirkeeda khasaare in ay dhalayaan. Taasoo aan ka tusaale qaadanayno Farmaajo wixii ku dhacay. Okay, macnaa dadkii baqdina hayso, muxuu samayn doonaa ninkan? Laakiin ani baqdintii hayso waxa waaye, ninka haddii oo macnaha madax uu yahay oo igaar caddaan ah oo dalka aanan u dhalan awaamiir uu siinayo, si kale isu arkaa mogta. Marka ani waxaan ka baqa Xasan inuu ismiineeyo, maalin maalmaha ka mid xagga looga waco, soo u socdo safaaradihii iyo United Nationkii, dadkii inuu dhex fadhiisto, isqarxiyo. Taasaan ka baqa. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan ha layska hubiyo, ninkan ha layska hubiyo, sababta wax kasta ka suuragala Xasan. Xasan haddii wax uu isla waayo inuu isqarxiyo xataa laga yaabo. Waayo waxaan xasuusanaa ninkii xildhibaanka ah, hadda magaciisa waa hilmaamay, oo macnaha gidaarka Xalana ku dhufan jiray xaajiya khamsiintii laba shirleyda ee buf, maadaama uu rabay inuu isku qarxiyo safaaradda Xalane ee u suurageli weydiyo, macnaha meesha asagana uu ku dhintay, baabuurkiisa ku jajabay, maadaama waa aragnay, waa aragnay. Marka Xasankaas kama duwana inuu isbiimeeyaa laga yaabo oo yidhaahdo anna waa isqarxiya, maadaama oo macnaha ya khiyaanooyinkiisa iyo dulmigiisa wixii ay u suurageli waayeen. Haase shaksi be waa mogta, waan iska odayow markaan 70 iyo dheeriyaa la jiraa. Marka ciyaalka maadaama ay barwaaqo iskaga dhex jiraan, aniga la waaye, anna waa isqarxiya inuu isdhahaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Xasan raaxo kale uma dhigna, waa raaxaystay. Diyaaradan fuulka deg, diyaaradan fuulka deg, madaxweynahan salaan, hibilow salaan, waa noogi dar allas u daalayba. Markaan markii oo meel as fariisan lahay waay, laakiin damaca wada mogtahay, damac khatar waay, adoo waayeel ku dhaqaajina. Marka idinka hadda taasa ka baqaysin, laakiin ana waxaan ka cabsanayaa inuu isqarxiyaba asadhanba bul ya safaaradihii iyo United Nationkii, beesha shanaad iyo dadkan waxaan inuu isku qarxiyo. Wallahi taasaan uga baqaa Xasan, wax kasta waa ka suura galaan ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaalow. Gaalo iyo dad baa soo babaxayaa la leeyahay, aan arkaynaa inas dambaajiina ma fiicne eh. Macnaa dad baa mathalan oo Soomaali ah oo quluubtooda saafi tahay, laga yaaba waxaa markay arkaan oo la leeyahay $1000 baan meel kuu soo dhigaynaa, $100 meel kuu soo dhigaynaa, oo la leeyahay, damac inuu iska galaa laga yaaba. Qofka maskiinka ah moogtahay damac waa iska geli karaa, laakiin gabar oo raxweyn aheedoo shalay la wareysanayo, "Ana weligey gaalnimona ma galna, haddana ma galaaw, Ilaahayna ma inkaso, Ilaaha kuwa magan gali," iyadoo dhahaasu dhigay. Raxweyn saas waay. Wallaahi haddii $100 sheegaysaay, $1000 kuu soo dhigaa bishii, gaalnimo soo gal aad dhahda, makaa yeelayan, wallaahi makaa yeelayan. Taas xagga iska dhig. Dadka oo diin laawayaasha markooda hore diin ay haysanino, wax dilaayo, wax boobay, wax dhacay, kuwaasoo ku fududaada. Marka kuwaas nafsigooda Ilaahay ha ka baqaano dad yahow. Wallaahi horta bini aadamka waa iska dambaawaa, moogta bini aadam waa dambaawaa, laakiin Ilaahay inaa u noqotid wax ka fiican male. Annaga dhan waa dambaabaynaa. Ani naftigeyga hadda waa arkaa dad oo dusha iga xamxamanaya iyo wax, laakiin wixii jira haddana Ilaaha og, wallahi Ilaaha og.
Bini aadam wax as yahay male. Bani aadam wixii tif yar hadduu maqlo, ha ey camala u yeeryeeraan, laakiin wixii jira Ilaaha og. Ani waxba sharaxi maaye, anina ma issharaxayo, qofna sharaxi maayo. Wixii jiro Ilaaha og. Wixii jiro Ilaaha og. Adi ha ku fududaani, wow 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 leha iska dhig. Ilaahay ka baqa, walaalayaalo, wallaahi billaah. Gaalnimona wax fiican ma aha. Ya gaalnimo wax fiican ma aha, sababtoo ah Ilaahayabana kala saarin uho. Alkaafiriina fi naari jahannam, fi naari jahannam, almu'minuuna yani ya iyo kuwa saalixiinta mu'miniinta janna u bishaareeyay ayuu leeyahay Ilaahay. Marka adoo janna lagu bishaareeyay, naar maxaa u raadsanaya adi? Naar iska dhaafa ya akhi, walaalayaal, fadlan wa ixsaanakum. 2 shilin gaal ku sii, waxba maalma lagu gaaray oo diintaada dhan aada u halaysaan. Ya 2 shilin nin gaal ku sii, raaxaysu ku dhahay, baawur kuu gadi, waxba ma lagu jeedo. Dad badanoo hadda waxaas macnaa wax ka raadinay ayaa arkaysaa. Markaa weydiisa, "Waraa, maxaa saas u yeeshay?" Wuxuu ku leeyahay, "Maya, ani diintayda kama bixine, qorshaha len ku saxooyaa, no qorshahayga len ku saxooyaa maahane, ani diintay kama bixin." Ya marba haddii lugtaada xagga aad la gashi, maxaaba ku yaalaba? Marka man shabaha qowman fahum minhum layba tahaye. Ha shabaha ayaa la diidan yahayba. Shuf jaagixiirka dhinac dhinaca u jarato, haddii oo gabar aad tahay surwaal iyo wax inaad qaadato, macnaa sidii nin nin camal aad u socoto, sigaarka buufiso. Man shabaha qowman fahuwa minhum, ayagaad ka mid tahay aa lagu dhahay. Marka adoo saas u og ayaa diintaada ka bixi, xaggaa gelay, haddana waxaa dhihi waa ku qaraabanayaa le maahane, ani diintay kama bixin. Yaa kaa yeelaya taas? Oo qof kaa yeelayo wax kaa dhegaysanayo male. Wallahi dad badan oo saas dhahayo ayaa la sheegohaya, ani ma arkin. Haddaad waraysato waxay ku dhahayaan, "Maya, ani waa ku qaraabanaya le maahane, diintay kama bixin." Haye, see ugu qaraabanay? Maya, habeenkii guriga salaada waa iska jamciya, duhurkii camal haddii faraaqa aan helo waa iska dukadaa, casirkii haddaan faraaqa helo, laakiin habeenkii maaho, maqrib iyo cishi waa iska jamciya. Wallahi mucjizo waay. Dadaa saas ku faanay, waa mucjizo waay. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, gaaladii way soo bateen. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Macnaa in la jacjac las dhaho way fiican tahay mogta. Anaga ani qof ma ku diganayo, wallaahi alcadiim, qof aan ku diganayo male. Ani walaalkii haddii gaal noqdo asaa la xisaabinaa, ani maa la xisaabinaa? Maya waay. Laakiin haddii wax u sheegi karo, wax waa u sheegaa, "Walaalow, sida ma fiicina, iska bedel," waa dhahaa. Haddii siga diida ma aho, shaqa ma ku lihi aan shaqa man ku leeyahay? Maya, Ilaah xisaabiyo hay, ani waa dad xisaabiya maya. Laakiin diinta markaan fiirino, walaalkaa wax u sheegaa lagu dhahay. Wixii aad taqaanid walaalkaa wax uga sheeg adiga, xataa xaraf, hal xaraf ha ahaade. Xarafka Ilaahay ku bari wax uga sheeg haddiiba aad taqaanid. Haddii aadan aqoonin, adiga asa camal la tahay, jaahil laaba tahayba, soo maha? Ha waxba dhib ma leh. Wixii aadan aqoonin aday macnaa ma faragashan kartid. Laakiin haddiiba waxaa ka taqaanid, "Walaalow, sida ma wanaagsana, Ilaahay xaqiisa ma aha, yacni soo noqo," waa dhihi kartaa. Kow, macnaa ninkii gaalnimaad ku cadaynaysa inuu qaati waad aragtaa, soo ma? Okay, hal maraa la hadashay, may maku soo fiirinin. Mar labaadaa la hadashay, maku soo fiirin. Mar saddexaad maku soo fiirinayo. Ninkaas adi marka waxaa laguu diri inaad wax u sheegtid le maahane, daba joog oo ninkan soo jiid, waryaa feeraha jug, yacan ma aha, ma aha feer iyo faralaab ma aha. Diinta feer iyo faralaab ma ogola, nasteexa lee waayo. Haddii adiga oo lagu kari waayo, shaqa ma kugu laha qofka, maca asalaam, adi lee waayo. Maalinta soo noqotidaan arkayna, haddii kale maho ku tag, dhib ma leh. Ya maxaan ku dhahay? Walaalkay isku hooya aabba aan nahay haddiis hallaabo, ani shaqa ma ku lihi. Xisaabteeda Ilaaha iskale, Ilaah xisaabinayo yowmun maa, Ilaah xisaabinayo. Adi xisaabtaas shaqa ma ku lihi. Wax waa u sheegi kartaa, walaalkaa waaye, "War sidaan ma fiicna, gaalnimo waaye," waa dhihi kartaa.
Gaalna ina alkaafiriin, ina alkaafiriin, kaafiriina, kaafiriin badan, cadaabun aliim, cadaabun badana Qur-aan ku jira. Kaafir baa laga hadlooya. Haddii lasoo jamci waxaa u malaya 1000 kaafir waa gaarayaan. Kaafiriina, kaafiriina, ina alkaafiriin, ina alkaafiriin laka buuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ha yani waa badan tahay ayadana. Yaa ayuha aladiina aamanuu way badan tahay, laakiin kaafiriinna ka badan iyadana. Kaafiriina, kaafiriina badana arkay. Suurad kasta akhriba kaafiriin waa ku jirtaa le. Suurad kasta akhri kaafiriina le ku jira. Ciyaar ciyaar maaha yaa waxa sidaan kula hadlaya. Suurad kasta akhriba ad kaafiriin waa ku jirtaa le. Ya كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ما دام إليه حقيسة وصول نقونيسين سو كفرنيسين إذنك يا أخي. معجزة واي موقت معجزة واي. يا بني آدم كان كافر نمر إسكا دقدقايو معناها سي أو ددبن هدي كوسو قشو oo adigaba aadan ogaa karin, taas dhib male. Maalinta aad isxasuusato Ilaahay u soo noqo, istikfaarta badi, dhib male. Laakiin too adi u bareeraysidaa la diidaa moogta, bareer cad adiga aa u bareeraysid. Annaga hadda man shabaha qowman fahuwa minhum markiina la dhaho waa iska fududaysanayna, jaagan jaranayna, sigaaran cabayna, dumarkayna waa iska marqaamayan qaarkood sida waay. Annaga waa la sheegsheego ma arkin ayagoo marqaamayna, ma arkin ayagoo oo surwaal gashanayna, ma arkin. Laakiin idaacadaha markaad dhegaysato wax badanaa maqlay, wax badan aad maqlaysaa. Gabdho oo macnaha iska marqaamayo, gabdho wax iska cabayo. Nairobi haddii tagtidaa lagu leeyahay adaaba yaabayba. Waa yaabaya lagu leeyahay sida loo dhaqmayo. Jalbaabay wadataa, qabaca qabac qabac qabac. Afaridood markay imaatana jalbaabka waa lasiiyo, surwaal dabagaaba ugu jiraa, dhac dhac dhac. Ya abo buuma lasoo qaadanaa oo dabagaab ah, xajaraheeda waa feeran yihiin, wax kasta diyaar. Nin baa meesha ku sugaysaa, saas waay aa la leeyahay. Ani ma og, Ilaahaa naga og, Ilaahaa naga og, ani ma sheegi karo, Ilaahaa naga og. Waa dembi haddii aan dhaho saasaa jirtaa, saasaa jirtaa, waa la sheegaya. Ani ma og, Ilaahaa naga og, maku dambaawayo. Laakiin macnaa howlaha waa fara badan yihiin. Marka wax kastaba ha ahaatee Ilaaha naga shartire eh. Walaalayaalow, gaalnimo wax lagu fududaada maaha. Dadkan dibadaha joogo oo macnaha Norway maadrishiin wuu la sheeg sheegay, annaga shaqa ma ku lihin. Annaga Africa haddaan nahay, gaal iyo muslimaan u kala degannahay, sax waay, gaalo iyo muslim ayaan u kala degannahay. Marka gaaladii inaan dhex galno oo diintooda aan qaadano waa nagu adag tahay, sooma? Way nagu adag tahay Soomaali haddaan nahay. Hadda maanta la joogo gaaladiiyo diin muslim soo raadsano hayiin, wallaahi alcadiim. Haa, gaaladii waxay bilaabeen kitaabkay fiirinayaan, way baarayaan muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, kitaabkaas la baaraa wax ku qoran. Aakhirkii waa iska soo muslimayaan, calaashan waxay leeyihiin kitaabka wax ku qoran ayaa xaq ah, wax annaga aan wadwadno dhan been waay. Ayagaa ku dhahoyo waxa annaga aan wadno been le waa, kitaabkan halaha ku qoran ayaa sax ah. Aayad Qur-aan markii la akhrinayo waa ooynayaan. Annaga maxaan u ooyi la'nahay? Wallahi waa ooynayaan. Macnaha mida tajwiid akhrinayay, gabaraa kortaagan, waa dhegaysanay, aakhirkii waa ooynay, wallaahi ilmaa ka da'ay. Maxaa jira? Macnaha waa loo turjumooyaa. Kuwii dhagaha ugu jiro waa dhegaysanaysaa, waa loo turjumooyaa. Macnaha meesha turjumaadkay geysi, markuu akhriyaba waa loo turjumooyaa. Waa oynay. Maxay u oynay? Annagana maxaan u ooyi weyne? Annagaaba muslim ahoo nabiga og, Ilaahay og. Haye, gaalkiyaa oynaya, shalay la soo muslimi waa oyno haya.
Anaga oytinaa sheegaysa, iska qoqoslayna, waa sheekaysanaa, qur'aana inta laga akhriyo haya, waa sheekaysanaa, waa qoslaynaa, waxbaa xamanayna, waxbaa qubqaba qac qac qac. Shuf shuf awoodda Ilaahay fiir. Ya nabigiyaa la dhahay aad waxba ma hanuunin kartid, adi wax aad hanuunin karta male. Marka hanuunka Ilaah baa iska leh, laakiin haddana anuu muslimnimo laygu dhali, gabar gaal ee shalay le soo muslimkii diinta markay maqasho ay oyso, iyo anigoo weligay muslim ahaa aa iska qoslaayo oo wax kasta iskaga hadlayo oo diintii aan maqluhayo hortayda lagu akhrinayo. Haa, iyada nafteeda mucjizo kale ah, mucjizo kale waa. Waxaa arkaysaa dukaan oo aad ag maraysaa maho, haa, qur'aana laga akhriyo haya, asaga xagga u taagan wuxuu leeyahay maya, waxaa waaye ma ogtahay, haa, aabis usaha waa dilaynaa, kawan kaga siinayna, qur'aanaa yeeroya. Ha, waa maqlohaya, waa dhegaysanaya, laakiin maba ujeedaba, shaqadiisa ma aha, shaqadiisa ma aha. Qur'aanaa sheegaysaa, haddii nabigii la soo daahiriyey xataa shaqadiisa ma aha. Waa dilaynaa aabis usaha, kawan kaga siinaynaa, wuu muxuu saas u dhahaa, wuu waxaas leeba laga hadlaaba. Shaqadiisa ma. Gabar gaalna waa ooynaysaa oo ay leedahay wallah indhahay taagay, waa fiir, waa dhegaysanay. Aakhirkiis aayadoo oo aa soo qaadanaya yarka hadda ma xasuusto, waa ooynay. Aayaddii maxay ahayd? Ya aayaddii ma xasuusto wallaahi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haa, aayadda saasay ahayd, yaa ayuha aladiina ka bilaabana aamanuu. Marka gabadha waa iska ooynay wallaahi. Ya ha, marka aayadda waa hilmaamay. Ha, suuradda ay ku jirta xataa waa xasuustay, laakiin ha qawaaniina may ahayd, maya maya. Aayadda saas camal ay ahayd nin yahow, wallaahi alcadiim waa ilaawa ana xasuustayda moogtaa ma fiicna, laakiin qalbigay waa jilcan yahay, laakiin xasuustayda iska sember waxa waaye mataqaana waa iga maqanta, xasuustiyaa iga maqan. Xasuusta waduxaa la akhriyaa la dhahaa, laakiin waduxaa waa ku dukadaa yacni inta badan, laakiin oo si macnaa inaan xasuusta soo celiyo uma akhriyo, laakiin markaan dukanayo oo kale waduxaa waa qaataa. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, qur'aanka waa fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Hadda wadaadda waxaa soo baxay oo ah macnaha qur'aanka Ilaahay marba meesha uu galo askuu sheega, suurat aljinni oo kale, barabilfalaq, barabinaas, waxaasoo dhan haye, suurat albaqara, ya waxaasoo dhan uu kuu sheega oo kuusoo taxa 15 yani suuradood camal uu kuusoo qaadana. Tabaarak waxaa kaga magangelaysaa saas, suurat annaas waswaaskaa lagu bi'iyaa, ya qabriga ayaad kaga badbaadaysaa Tabaarak haddii xaafid aad tahay, Arraxmaan, waxyaabo badanoo kuusoo qaadana. Suurat albaqara uu ka soo bilaaba, Arraxmaan, Yaasiin, Faataxa, waxaasoo dhan uu kuusoo sheega. Laga faa'iidaystaa la rabaa. Suurat Duxaa waxaan ku xasuustaa macnaa asaanka ka ark, wuxuu ku dhahaa macnaa haddii xafidaada kaa maqan tahay, xasuusta ay kugu yar tahay, suurat Duxaa akhri, waxba ma ilaaweysid uu ku dhahaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Xasan cabsidiisa halahan dhan naga keentay ma ogtahay, iyo hadday ayaan fiirinayay yarkan oo ha hadda waa kana magaciisa ciyoobi waa hilmaama, ya Zaki, Zaki, Zakariya miya, Zaki, ha, Zaki Honest miya magacaa la dhahaa. Zaki ayaa soo saara kuwa gaalada, waxaas ayuu soo saara ayaamahan. Maba fiicno wallahi, dadaa iskaga dayanaya moogtahay oo fudeed qabo, macnaha waxaanay arkayaan lacagaa lagu siinaa, waa ku fududaanaya. Ilaah naga shartiro.
Annaga naftigeena mudnibiin waa iska nahay, Ilaaha na cafiyo. Ya akhi, in la duceysto way fiican tahay wallahi. Wax kasta waxaa kaa baabi'inayo duco. Ilaahay xaggiisa u duceyso mar kasta, ducada badi adi, Ilahay wax kasta waa kuu fududeyna. Ducada lee badi. Duca haddii lagaa waayo, macnaa subxaan Allah, subxaan Allah oo qalbiga le ka dhadhahdi, no, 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 si khushuuc leh Ilaahay u bari, khushuuc leh. Ya اللهم إني أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما والعافية من كل بلية. اللهم يا فارج الهم. Fiiri diintii, iimaankii, yaa saadiqnimo, wixii oo dhana keentay. Allaahuma yaa faarij alhami, hamigaaga iyo adduunya soo dhex gasha haddana. Shuuf, macnaha ducada labay u qaybsantay marka: duco oo aakhira darteed aa u ducaysanaysid iyo mid adduunyo waay. Allahuma yaa faarij alhami ويا كاشف الغم فرج همي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة حيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب ولا حول ولا قوة إلا بالله. شوف arsaaqdii wixii oo dhan yaa ducfigaaga wa quwata shaydaana ku duubsanaya. Haa, shaydaana ku duubsanaya. 5 daqiiqa la shaydaan ku daahayo, 5 daqiiqa ku duubsanaya. Daqiiqa le waa daqiiqa adoo asaga dhegta wax kugu sheega le waay. Sida yeel noo maxaas dhibaa asku dhahaa, waa iska gelay. Shaydaan khatar waay, khatar waay. Shaydaan tabihiis waa fara badan yihiin. Hebelowba waa yeelay, adin iska yeelno, maxaa lacaga helaysaaye aa lagu dhahaa. Mise kan oo shaydaanka uu duufsaday nafsigiisa shaydaan kugu noqonaa. Walaalow kaalina, intaan tagaynaaye lacagaan soo helaynaa, maogtahay, ha na bixina, waa ku qalqaaliya. Macnaha marka maxaa la yidhi? Ha, yacni kan oo faasidka ah oo wax fasaadiya ayaa ugu xunaa la dhahay. Adi faasidaa noqotay ma aho, taada ka adkaaw, laakiin haddana waxbuu sii fasaadinaa dad kale oo iska yani nadiif ah ayuu fasaadina, kaasaa ugu xun. Ya mufsidiina fi lardi wa. Marka insha Allah kheer Allah na siiyo. Anu wadaad ma ihi runtii, cilmina ma aqaan ama kasaayiba. Anu weligay wadaad intaan ag fariisti waxba laima aqrinin, laakiin haddana iskuulka wixii nooga dhigay, masaajidada waxaan ka dhagaysanay, cilmi dhagood le waaye. Haddana kan oo mutacalimka ah, kan cilmi dhagoodkaaba ka khatarsanba ayaa laga yaabaa mararka qaarkood sida wax u baafinayo. Macnaha ya macnaha wuxuu raadiyaa, maogtahay, duruusta oo xikmadda ku jirta ayuu raadiyaa isaga kan cilmi dhagoodka ah. Laakiin kan oo mutacalimka ah duruustii dhan ayuu xafidsan yahay. Marka waxaa laga yaaba qaar ka mid inuu iska hilmaamo mararka qaarkood, laakiin kan laba xaba le waaye oo laakiin mucjize ah ayaa laga yaabaa, mucjize ah dadka qalbiga burburinayo ayaa laga yaabaa. Marka adi ha yasin kan cilmi dhagoodka, kan mutacalimka, kulli isku halka dhigo, waayo diin la iskuu fasiroya mogta, wax kale maswada maya, diin ba waaye. Diinta haba diidin ba adin, Ilaahu jinni ha ahaado, diin haddii iskuu keeno samcan wa taacan. Ya إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك به أحدا. شوف jinnigiiya baqaadanooyba adoo bini aadam Ilaahay kaa dhiga oo xikma Ilaahay ku sii ku karaamay, maxaa u diiday diinta? Haa, ha diidin ba adi diinta, ha diidin. Marka waa mahadsantihiin. Haa, kheer Allah idiin siiyo in sha Allahu tacaala. May ani qur-aanka waa dhamey, Suurat Albaqara waa gaari, laakiin qodaxan ku qorayna, qodaxa lagu qoray qababababa si oo micnaha dugsiga ciyow looga baxo. Shuf, Waxbarashadiiba naga hor imaatay, maogta? Maalin kasta waxa waaye saddex aayadood, afar aayadood la qora, waa la fadhiyaa, subax kasta waa la imaanoyaa. Macalin serbigiisa waa bash dhee bash dhee, subacaa la galaa markuu camal aayada gefay waa lagu bacdabaa wuu yani waa dhibsani. Marka maxaa la dhahay? Ani ilaa bara miyaan aqaan ayaan gaarin. Markii dambe waa heshiinay, waxaan dhahay gurunga ka qoraan markaan haye macnaa qalin yar yaras ahay markii hore, moogta, oo la arki karo. Markaan qodaxan ku qoraynaa yiri macalinka laftigiisaan macnaa indhisaab ku samaynaa. See maxaa jira dhimigii oo laku bahay adhaas eedi akhri ilaan adi qoratay kasaasahan akhri le gababababa maalinka ma aragayo. Haye, sidii yaa la yeeli, qodaxan ku qornay qababababa dhinacii oo laga baxaya aad isoo aadinay. Maanta dhan waa akrinay, waa akrinay, waa akrinay, waa dhameeyay, maca asalaama. Hee, maxaa qoran? Saddex baal, afar baal ayaa qoran, qodaxdaa lagu qoray, hal loox, hal bog oo loox leedahay waa la shiilaa. Bismillah, wallahi inkaar wayne waxyaabaha qaarkood. Ciyaalnimadana khatar waay. Haa, kuwa waxaa nugu jireen oo macnaha ayaga naftooda rabay iyagu inaan qalin jibino oo macalinka macnaha wixii xaq uu lahaa la siiyo ha kuu qalqaalina. Marka anaga ciyaal la iska haa, wallahi runtiisu hadda qoreeba dhaaf gurunga ka qoraan. Asi muxuu u xarbinay? Macnaha macalinka iyow qaalin ha helo camal ayuu u xarbina. Annagana maxaan rabnaa? Iyowna meeshan ka baxaya serbiyaalkan iyo waxaan iyow iska dhamay. Marka siyaasa ku jirtay, laakiin annaga ma fahamsaneen. Iyowan dhamaynaa, alxamdulilah. Marka kheyray iska noqonaysaa, waa la liibaana. Macnaha Qur-aanka qaarna waa xafidsanahay, waa aqaanaa, qaar ma aqaano, sida leewa. Marka Qur-aan waa la iska yaqaanaa, laakiin tafsiirkiyaa la iska rabaa. Tafsiirka haddii wadaad uusan kuu fasirin, adi jinni maa tahay, miska dhexgalay. Beer ma aha, mogtaa, la iska dhexgala, la iska cunayo ma aha Qur-aanka. Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, waa lagu dambaaba mararka qaarkood, dembigaas kuu soo jiida. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Hala iscafiyo, hala dadaalo, Ilaah hala baryo. Intiiba dembi gashayna Ilaah hala xisaabtamaa, iska dhaafa dad yahow, waxaa camal iska dhaafa buunbuuniskooda iyo hibilow saas ahay kan sida waay. Wax adi gaal maa tahay, nin muslimaa tahay. Xan iyo waxaan ka bax, iska dhaaf. Hibilow saas waay, kan saas waay, kan. Ani hadda mathalan wixiin ahay ma ogta? Maya, ma ogid. Wixiin ahay Ilaahay le og. Ilaahay u daa bas, hay khalaas. Ninkan dhibas geysta ama dhibaa loo geystayba ka soo qaad, wadwadkiisa iska dhaaf. Adi inaa ku dambaawdaa laga yaabaa, mogta? Haa, wadwadkiisa ma fiicin, inaa ku dambaawdaa laga yaabaa, waayo shaksiga bani aadamka waa dambaabi karaa, sax waay, waa dambaaba koo, laakiin dembigiisa wuxuu ku imaanaa si oo sudfa ah. Sudfa waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa Af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa sudfa? Si aan la ogeyn camal oo macnaha accident oo kale ayaa ku imaan karaa, iyo mid talagal ah waaye, mogta, adduunka aad u bareeraysid adiga. Marka adi ma ogaa kartid, adi ma ogaa kartid, Ilaah le ogaan karo. Ilaahay u daa adiga bas. Wixii waa aragti, iska dhaaf, khalaas, xagga ka mar. Dambi la zaa'idsanay, mogta? Maalin kasta haddaa dhadhaad dambi la zaa'idsanay, xan lay kugu tahay, wallahi alcadiim, xanay kugu tahay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa haddii Ilaahay idmo. Ani kolleyba ani ahaan ya qofkii ixantii, wallahi cafi masaamaxaas iga yahay, sababtoo wax uusan ogeyn u dhexgalay maaho beer oo wixii ku yaalaba uusan ogeyn, beer jinni ayuu dhexgalay iyo beer shaydaan ayuu dhexgalay. Ani cafiyas iga yahay. Idinkana haddii ani wax oo yani dulmi iyo khiyaan ama wax iga tirsanaysiin, halay cafiyo walaalayaal. Dad muslimiin ahaanaa, inaan iscafino way fiican tahay.
Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Ha, bini aadanaan ahay, laga yaabe macnaha ya ha dadka shaydaana ku xariira, moogtahay, sidaan oo kale inaan daldalmo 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 qof camal macnaha ya ama shaksi inaan macnaha xamanaayo ama wax ka sheegayo camal inaan u qaataa laga yaabo. Wallahi ana qof ma ula jeedo, Soomaali dhan ayaan ka hadlay, maan shaksi iyo walaalkey. Markaan ku leeyahay walaalkey gaal ma aha, waa ogahay walaalkey gaal ma aha. Hadduu gaal yahay waa la sheegi lahaa, waa hebelow gaalas noqday, kan gaalas noqday, waa la dhihi lahaa. Kan idhahayaba asaga waay. Macnaa dad badan ayaad arkaysa inta joogo oo use masaajidoo ka shaqeeyaaba, goormuu gaalooba? Ma uga cabsanaysid? Masaajid Ilaahay ayuu jooga, kuwa Bakistaaniyiin ahaa joogaan, masaajidkaasuu kaalmeeyaa, waa dhaqaa masqulaha, waxaas oo una nadiifiyaa, roogaga uu kala waxwaxeeya, asaaba kaamirada iga tusaay. Masaajiduu dhex jooga, kaamiradiisu furi, waa kan masaajidkaanaan jooga, sida waay hawshaanaan wadaa, ma ka waswaasay. Laakiin macnaha markaan walaalkay ku leeyahay tusaalen ka soo qaadaa, mogta maahane walaalkay inuusan waxba ahayn ani waa oga, waa oga. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo insha Allah. Bishaaro Ilaahay bishaaran ka rajaynana ay kheer iyo bishaaro, raxmad Ilaahay waa da'di, waa aragni. Dad baa hadda maanta laga yaaba guryahooda weli biyo ku jiraan. Haa, dadka oo godadka ku jiro oo guryahooda hoos ah, laga yaabo guryahooda biyo inay fadhiyaan, ay dhurayaan qarar garbaha daali. Dowlad wax may u qabataa? Maya, canshuuray ka rabaan. Canshuur ay ka rabaan ayagoo biyahaas ku dhex rafanay ayaa bisha markay dhammaato waxaa laleeyahay, waryaa lacagtii canshuurta keen, biyahan dhex fadhinaa lagama dhegaysanayo, keen ad. Haye, lagama dhegaysanayo. Marka waxaa waaye Ilaahay khayr iyo bishaara hana siiyo insha Allahu tacaala. Hala ducaysto walaalayaal, ducaysta, ducaysta. Soomaali Maxamed ha ducaysato maalin kasta, Ilaahay iska bari. Maxaa waxmaa kurtumaa korkaa kasoo babaxa? Maya, ma kasoo babaxayo. Ilaahay iska bari, Ilaahay inaad barida xaquu kugu leeyahy, waa ku abuuri, waa ku arsaaqi. Haye, nin muslim ayuu kaa dhigi, shuf, gaal ma kaa dhigin, muslimnima ku dhalatay, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Shuf, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, ilaahan waaxidan inuu yahay qirta, ilaahan waaxidan wasamadan lam yattakhida saaxibatan walaa walada walam yakun lahu kufuwan axad. Ya keligiisa wax kasta kaafiya Ilaahay, waa ogna. Saaxib ma qabo, walad ma qabo, wax allow ma aha, waa qirtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu ilaahan waaxidan ayaad qirtay. Muslimnimada laguu sheegay halahaas waay. Muslimnimada laguu sheegay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna rasuulullah. Haddii intaasba aad qirto muslimaad tahay. Macnaha qofka marka la leeyahay ashahaadada qabso markuu dhimanayo, maxaa loola jeeda? Ashahaadada qabso, tawxiidka qabo oo la leeyahay, macnaha mowtul qafla inuu ku dhintaa la diidan yahay, asagoo caytamay, asagoo oo adduunya ku dhex jiro aa la diidan yahay. Bal haa, yacni haddii markiisa hore xataa uu xumaa, ashahaado haddii loo qabto, yacni Ilaahay qarqarada markay joogto, Ilaahay yacni markay soo baxayso nafta, markay meelaha caloosha ku imaato, haddii adigoo miirkaaga qaba laa ilaaha illa Allah aad dhahdo, Ilaahay inuu ku cafiyaa laga yaabo, wixii dunuub kaa dhacay oo dhan Ilaahay inuu kuu cafiyo. Laakiin mar haddii qarqarada ay ku imaato, wax kasta haddaa sheegto ma yacni ya waxaa u malaynaa Ilaahay anaga og, Ilaahay kafuur raxiim waay, sida dadka ay dhahaan. Dadka adig dembi kasta hadda u galo oo ku qabsato, wuxuu ku leeyahay ma Ilaahay kafuur raxiim waa noo dembi dhaafaa, dhib male. Ilaahayna wuxuu leeyahay mashruud may ila galeen. Maxaa jira, maxay saas u dhahayaan? Ilaahay moogtahay wax uu dhaafin male.
Ilaahay wax uu dhaafayn male. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihin. An naftigaad waa labas, suuqan u socdi, waxaan isdhahayay mataqaanaa biyo iyo wax soo gadgado iyo farmashigana, macnaa daawooyinkayga inaan kasoo qaato waa rabaa. Haa, ani inta badan guriga kama baxo, yacni dadka oo suuqyada aado oo warwareego oo wararka gadgadiyo iyo waxaas maku jiraba. Alxamdulilah, Ilaaha iga nazahay, iga najeeyey. Marka insha Allahu tacaala waa baxaynaa, magaaladan aadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaah noo fududee. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbana tawakalnaa. Ku bax, kusoo noqo. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbana tawakalna walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxba ma arkaysid insha Allah. Intaas haddii aad xaqiijiso, wax aad arkaysid male. Markaad soo noqoto, haddii aad ka gaaraysid, qul huwa Allah akhri. Wadaadka oo Nairobi inuu jooga u malaynaa aan maalin ka qoray, ilaa hadda taasaan iska haystaa, ma dhaaf. Waxaa waaye cilmiga, ma og tahay, qofka lama dhasho, waa la kala faa'iidaystaa leh. Qof la dhashay male, laakiin waa la kala faa'iidaystaa. Qof baa ka maqashay, haddii oo ay kula ficnaato qaado, haddii mid ka fiican oo aad adi og tahay ay jirtana hawshaada wado aad haysato. Haddii tan kula fiicnaata qaado, haddii taada kula fiican tahayna iska hayso, nin kugu haysta male. Laakiin adiga bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah waa iska soo gaabin kartaa. Xasbiya Allahu 7 jeer haddaad dhahdo, okay dee waay. Ilaahay ka magan gashay macnaa wax kastoo xumaan. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Hay, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min kulli shaytaanin wahaama wamin kulli caynin wamin kulli xaaqidin waxaasidin wamin kulli caynin laama haddaad dhahdo, okay le waay. Wixii qaadato adi xijaab le lagaa rabaa inaad qaadato. Shay min alxijaab qaada, adi eber ha socon. Yani maxaa lagu dhahay? Qofka markii magaalo uu aadayo laazim inuu ul xataa wato waa loo baahan. Ul xataa haddaa wato xijaab le waaye, sababtoo ah qofka shaydaanka moogtahay, haddii ul iyo ama toorey ku xiran tahay makuu soo bareeri karo. Bini aadamka waaye moogtahay, makuu soo bareeri karo. Marka haddii aad xijaaban tahayna, shaydaankana saasoo kale waay, makuu soo bareerayo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Qofku markuu weynaado mogta hadal le kasoo hara. Ani dhallinyaronimadeyda wallaahi waxaanoo kale inaan sheeg sheega iska dhaafee, sheeka dhanba ma galayninba. Ya qof lama sheekaysanayno wallaahi, iskayga bes aan iskaga socday. Sheeke iyo saaxiib saaxiib iyo dadkaas waxaan maba lahaynba, wallaahi alcadiim. Ya laa saaxiib walaa sheeke sheeke waxaan ma dhex geli jirin. Dadkii i arki jiray waa i arki jireen, wax waa iga sheegi karaan.
Chicago Health Medical Group Physician Office.
Hello?
Appointment is scheduled for Mohammed on Tuesday, May 13th at 10:30 a.m. Please arrive 15 minutes early to complete paperwork. Bring current insurance cards, the responsible party's photo ID, copay, medications, pharmacy information, and referral if necessary, the day of this appointment.
Okay, ha. Macnaha giorno 13 ayaan appointment ku leeyahay isbitaal halkan ah ay iiga digayeen, macnaha 15 daqiiqo ka hor imaaw ayaa la leeyahay. ID-gaaga hor usoo qaado, insurance kaarkaaga hor usoo qaado, caafimaadka, waxyaabahaasoo miiran waaye. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Insha Allah waa liibaanaynaa. Hala dadaalo walaalayaal, aan wada dadaalno. Ani marka hala dadaalo markaan leeyahay, idinka le maha, ani naftii dadaalka waa laga rabaa, sooma? Haa, waa laga rabaa. Marka aan isla dadaalno insha Allahu tacaala. Adi haddii oo dhib ku gaaro, Dar Ilaahay iskaga sabar. Dhibba hadduu ku gaaro, dar Ilaahay iskaga sabar. Cid kasta ha ahaado, hadduu ku gaaro maho, dar Ilaahay iskaga sabar. Waayo adduunyadan ma fiicna, adduunyadan ma fiicna, waa ogna. Dhibaa ku gaari, Ilaahay dartiis u sabar. Hay, khalaas, waa dhammaaday. Khalaas, Ilaahay dartiisa u sabar, waa liibaanay. Laakiin haddaad tirahdo wallahi saaxiibow waa ka aarsana, waa dila, kawa ka siina, haddaad dhahdo, aakhir waxba kuma lihid, waxba kuma lihid. Waayo waxaa laga yaabaa qof le ku caayi mathalan, ya waa ku caayi. Marka maadaama uu ku caayi, waa xanaaqadii beerka ka tunti, waxaa dhahay mayni anfacay, kawanka siina marji ma ahayd, turuqaasiis waa dhinti ninka, waa dhinti. Adi caylas ahay, laakiin adi waa dishi, kawa ka siis. Marka ma umalaynaysaa macnaa ya maadaama aad ka aarsatay adi adduunka korkiisa, aakhire inaad wax ku helaysid ma umalaynay? Qofaad dishad adiya bas waa ku caayda, afkalaska hadli adi, laakiin qofa kow ka siisay, kow dhuunka qabatay, neefta ku xirtay, waa dhintii. Haye, Ilaahay uu ku cafiyey maahana, yani jid oo xunaa martay, jid xun ayaa martay, shaydaana ku karkariyey. Ya shaydaan aa ku karkariyey, aabow dhegtaas wax kugu sheegi wuu badan as kuu sheegay, tiisaa raacday ninkan marjina turuq aasiisi, waa dishi, kow as dheh. Aakhire maxaa ku leedahay marka? Yani taxaasabuu qabla an tuxaasibuu maano. Ha adi isxisaabi intaan lagu xisaabin ka hor. Maxaa aakhire ku lahaanaysaa marka aan isxisaabina hadda? Maxaa ku yeelani? Naf la gooy, Ilaahay Maxaas dhahay? Adduunyadoo dhan ay burburtaaba iiga wanaagsanaad dhahay Ilaahay. Saasaa la sheego aan macna meeshaas ku dhahay ma ogeen, laakiin Qur'aanka ama axaadiista ama yaa xadiis alqudsi ha ahaadee, saasaa la leeyay, wadaadada saasay noo sheegeen. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Ya ina Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriina. Dadka tawaabiinta Ilaahay aada u jecel yahay, waayo dembi waa la galaa, qof bini aadana tahay, dembi waa gelay. Yani khuliqa alinsaanu daciifan, hadda daciif la lagaa abuuray moogtahay, candhuuf la iska ahayd, mudqa, lafo, waxbaa lagu gelin, dhacaana lagu sameey, waa dhaqdhaqaaqi kartaa, waa ordi kartaa, waa boodi kartaa. Haa, Ilaahay haddana waxaas dhahay waa karaameeyey bini aadamka oo ya allahaas dhan aa lagu sameeyey, haddana weli daciif la ka tahay Ilaahay agtiisa, daciif daciifaa tahay. Cabdun daliilun faqiir xaqiir ilaa rabbihi ljaliil ayaa tahay. Ya addoon le tahay, daliil eh, iska dullaysan, faqiir xaqiir, waxba ma haysatid, adoo eberkaagaa lagu dhali, maxaa wadatay? Ma sheegi kartaa wixii aa wadatay? Xundhur le wadatay, waa lagaa gooy, waa la duug, maca salaama. Wax kaloo adduunyada la imaatay maa jiraa? Maya. Wixii aad haysato Ilaaha ku sii, ha Ilaahay kuma hadin, eberkaaga imaatay ad gobol mare ama wadanin, eberkaaga la imaatay, waa lagu nabnabi, waa lagu kokoriyey, saas Ilaah wax rabaayada, Ilaah wax koriya. Haa, saas ogow adiga, saas ogow. Ya marka haddii taas aad ogaa weydi, Ilaahay jiritaankiisana ma ogaa kartid. Adduunkan waxaa imaatay adoo yani xataa iska dhaafee, mare iska dhaaf, waa weyn tahayba, mare wax laisku duuduubo waay, shay yar xataa faraanti Allaha ka dhiga ma wadanin, eberkaaga lagu dhali, eberkaaga la imaatay. Waxaan aad haysato hadda dhan Ilaaha ku siiye, maal hadday tahay, owlaad hadday tahay, wax kasta hadday yihiin, Ilaaha ku siiye. Horta taas inaad ogaataa ba la rabaa mo. Haddii intaas aad ogaan weydo, Ilaahayba mataqaanid waaye. Marka Ilaahay ma taqaani wax kasta ood haysato Ilaah inuu ku siiyo, taas ogow. Haa, xaqa waay. Addoon inaad tahay ogow. Intaan le waay, addoon Ilaahay inaad tahay ogow. Maadaama oo adoo ceer ah adduunka lagu keeni, taas caqligaaga ku qoro. Waxa aad haysata Ilaah inuu ku siiyi caqligaaga ku qoro. Haa, waxaasoo dhanaa lagaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala, ani Qur'aan ma kasaayi, laakiin cilmi dhagood le am ku dhihino. Haa, cilmi dhagood le. Marka insha Allah aan isla dadaalno, halays cafiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ani kulley kii ixantii kan kale kulli cafi la iga yihiin, laakiin ayaa ii taagan, laakiinta ayaa ii taagan. Dadka qaarkiis cafi ma la sii karo. No, no. Dadka qaarkiis cafi ma la sii karo, Ilaah la sii karo, annaga ma siin karno. Dadka hor waa meelii fadaayanga dooradaayan, dadka horu meelii fadaayanga dooradaayan. Darajadun Ilaahayaa kiin doori. Haa, ma ogtahay darajadan Ilaaha kuu doori maayi doorka kaa horeba dambiilahayta aad. Doorkan hadda aad qabatay Ilaaha kuu doori maahane, yacni ad markaa horeba dambiil ahayd, doorkii hore aad haysiba dambiil ahayd, dembigaasaaba aad weli makaa deginba. Haa, dembiga Ilaahay cafiyee. Bini aadan haddii aan nahay dembiyaa naga gashay. Haa, airportka dadkii fadhiyeen dhulku waa ka xoogi, ayaga la qaybsadeen. Xataa waxaa ku jira, Ilaaha u naxariistee, guddoomiyihii dhintay oo guddoomiyaha baarlamaanka. Ayaan dad badan yoo laga gaabsadeenna gogoodsadeen, waa ka dhidhisadeen aan umaleynaya, ma ush ma aragna aan meel ka dhisaw, laakiin la sheegay. Yaan haa, marka may dhayaan haa dambiile hayti dabshidow, dabshidowa likii ogaayay markaa horeba ogtaas. Geegana may ka darsatay iimaan la'aan, kursiguba inay ku degta yaa diidanta ad. Haa, dayb Xasanow, dadka hor waay, xur waay, dadka meelii fadaayanga dooradaayan. Darajadun Ilaahay hakiin doori maayi doorkaa horeba ada dembiilin hayti, macnaa dalka dembi ku galli. Haa, sidoo dembiile hayti. Dabshidowna horey baa likiinka ogaay, dabshidow horey baa likii ogaay. Geega mayka iimaan laanga ka darsatay, geegana iimaan laanga ka darsatay. Korsugow inii ku degtoo baa diidanta ada aw Xasanow, see laka weele dad iska dirow iyo dabshidow iyo mar horba kii ogayno un iyo daaf oo macnaa yah iska duuban ini dumiida oo dadsho iska dirta horey baa lakii ogaay. Haa, xinjirada macnaa yah dhamowsho horey baa kiinka kasaani un, macnaa daaf oo iska duuban, macnaa maamul goboleedka soo qaad, qabaa'ilka ka soo qaad, iska dirowsho, yacni baasin kan siida hubna in dhiibta, yacni hebelow hadil ada dhal horey baa kiinka ogayni, xinjira dhamowka hore lakiinka ogaay. Laakiin hadda iimaan laanga ka darsatay kursigunba ininka katama fadaas. See weelana marka, see ka weel kiila dagaalamaane aw Xasanow? Adale is go'aami kiila dagaalamaane, tala diidi, tala Soomaali diidi, tala gaala diidi, weli ada maylaka teegantaa ana doorasho qof iyo cod len meeshan laga qabanaa, wax kaloo laga qabanayo male. Inteen jeedna marka, inteen nin wada dagaala nin wada ada sidow dagaala fadoyto, dagaal haddii fadaasana koy aw Hasanow, daaftaa ka argaas daafta. Horta mugo maylan inin tallaabtoy taas le iska ilaali. Maylan wallahi seeftiyo banaanka taal. Maylan aan tallaab haddaad aragto maaha, seeftiyo banaanka yaalla aawow, hoostaa ka dayaas hoosta. War ay ha igali adoo eraaso rooraso laka arga doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala anika dhahoy Haddii aad dulmi iyo khiyaami iska dayto, macnaha Lafta Gareen waa idiidi, xisbigey xisbigey ina aad erto, ya iska day aada macnaha dagaal halka kiyo hebelow ciidanka aan diree dheh, aada la aada hoosaa ku dayaasi ka dhahay Xasan hoosta, wallaahi bilaahi hoosaa ka dayaasa. An inta walka aragoy, inta anoo fadhiyo wal dhanka aragoy an hoosa ka dayaasa ada, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, hoosa ka dayaasa daafta adoo laha kii galya aragaas bilxaqiiqa. Argeeka lanka rahan ma lehe aw Hasanow shantoo haba ciidan ada susuuftiska meelo kiin rorooga maahane. Soomaali ada ka jecel oo ka rahan oo kiin duubadaw ma jara Hasan been hegiska jey. Haa, may nisuu wareeriyohay inis wareeriyo aw haddii laka biibi yacni guurka dirqi miya? Maya, dirqi ma aha aw Xasanow. Qofka inaad yacni wax ka dhamaysato dirqi ma aha. Haddii isku diidi, maca asalaama, lakum diinukum waliya diini, sida waay dey xariga u dey maahane walaahi kan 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 inaad dhahdo yacni yaa sanka aad taagto waa lagaa jibinaa, sankaa lagaa jibinaa see yeelay. Haddana berri meelaha ku oynaya biyaan rabaa iyo waa idiliyo yacni akhyaar abgaal soo aruuri wow aa rabtaa. May waxaas annaga shaqo kuma lihin. Annaga haddii qofkan la dila xataa waa sabarnaa, maca salaama, kaas waa baxay, aakhiras aadi. Soo ma biyo maxaan ku falaan? Biyo maxaan ku falaa? Ii sheega. Biyo dhiig ma qaadan annaga. Aabahay wallahi cururtiisaa la dili, hortiisa hortiisa asoo joog hortiisa lagu dilay, maca salaama jaaw, faataxa loo keenay, maca salaama, faatixadiisa qaatay. Sida waay annaga biyo biyo waxaas maba naqaanba, ma kasayno Xasanow. Idinka laa biyo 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 maxay tahay biyo? Qofkaaga haddii la dila sabar, adiga adi haddii lagu dilana sabar, ana haddii dishid waa sabraa. Sida waay muslimnimada saasay ku jirtaa. Biyo la kala qaadka iyo bilow maanta dhan la dooda la dacwooda wow Ilaahay u dacwow bas, maca asalaam, khalaas, waa dhammaaday. Laakiin adi fitnada adi ha abuurin, alfitnatu ashaddu min alqatl yaa la dhahay mogta. Fitnada ha abuurin, fitna abuur ha noqon. Anaga may waa kugu naqan ayaa dad isku dirow iyo lacag qaar la siiyo oo la yiraahdo 20 sano wixii dhisay 20 saacadood 2 saacadood aan ku dudumiya inaad dhahdo waa lagu ogyahay Xasanow. Wixii shalay sheegtay maanta ma xasuusanaysid. Waxaa gelaysaa ma taqaannaa baaba suufi camal aa iska noqay, waa jalboohe. Ma loo baahna waxaas. Nin madax ahaad tahay, shalay wixii sheegtay ka durug, ka durug aw. Haddaad ka durkayn oo adigaba dhiiqadii ku jirtid, maxaa lagu dhihi karaa marka? No, wax kastaa lagu dhihi karaa. Haa, sida waay. Shalay wixii aad diidaysa maanta haddii dhiiqadeed aad ku jirtid, hee, waa ku qashqashaada aniga, maxaa waa ku futa gediha. Sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiya. Xasano adaa madax noqday, Allahan dhan malisla gaari lahayn. Madax waa noqotay, Ilaahay kaa dhigi, anaga ma kaa dhigin. Anaga maba ku rabin inaad soo noqoto, Ilaaha ka ku soo celiyey ma aho. Nidaam waxaa la rabay ma taqaannaa reer magaalnimo ah, istibaali iyo iskaalsa la'aan xataa soo qaado, yacni yaa io ul bakoor cimaamadii inta soo saarta geeliyatiin waa idin ognahay, laakiin reer magaalnimaa la rabaa. Haa, haddii la ila war waa maseeriya umalaynaa, ma aqaan, xaaskiya iyo xooga iga soo xanaajiyoniyo iskaalsooyinkii dhan waa soo hilmaama aa la dhihi karaa mogta. Haa, maseer ay galiya umalaynaniyo iskaalsooyinkii dhan aa lasoo hilmaamay fiir. Haa, aa la iska dhihi karaa. Reer magaalnimaa la rabaa. Haddii dhista maxaa kaa galay ad waryaa? Ani sar 10 sar haddaan dhisto aad leedahay madaxnimo miyaa? Jinool maataa mismiiraa qabtaa? Dal dhanaa lagugu aamin, dadkiisaa ku dhahay war yaa sida ma anfacayo. Haa, ninkan xagguu wax ku dhistay, intuu wax ku dhistay. Haa, run waa ku dhistay oo dadka dhan waa ogyihiin, maxaa nimaan ogeyn maale. Soomaali waa isxan ogta. Inaad dhahda ma aha walaalayaalow, yacni ya haa lacagtan ilmaheyga soo shaqeeya xataa haddaad dhahdo ma laga dhegeysanaya, laakiin ilmaheyga soo shaqeeyan, haa aabahoodan ahay aniga dhaheen macnaa adaa madax ahee noo dhis. Sida waay adaa madax ahee noo dhis, ilmaheyga soo shaqeysa, wixii ilmaheyga shaqeysa aan malihiyo camal. Haa, xataa geli aad Kulley been waa sheega qofka, ya qofka madaxda maaragta, been waa sheega, been la'aan maba ku noolaa kara be, ma ku noolaa karo. Laakiin haddaa been sheega waxa xoogaa macnaha ya dadkana ku qancaya maaragta aa la sheegaa. Ya igaarkayga xagga iskuulna waa ka dhiganaya iyo Jaamac, tagsiilana waa ahaay. Lacagtiis aruursidi waaye waxaan dhan. Meeqa sanas joogaa meesha? 20 sano joog. Haye, bishii 2,000 la meel as dhighaay. Meeqa sano? 20 sano min 2,000 bishii. Ada xisaabhe, maxaa guri ma dhisan karo? Ha ha, magaceygaa lagu dhisi, sida waay, magaceygaa lagu dhisi. 20 sano dibadda joogi, lama kunaas meel dhigahay. Wixii anaga asnoo soo diri lahay asagaa bangiga ku shubahay, waa keedsahay. Maantana waa kana guriga aan dhisni, fadligiisaa lagu heli. Wax adiga aan kaa dhacay ma aha. Haa, an mishaar waa qaataa, bishii 100,000 aan qaataa ka soo qaad, ama 200,000 ama 500,000 aan qaataa. Haa, 500,000 bishii haddii aan qaato, aan ilmaheygna wax la cunohaya maalinta maqaayo inaan galma wax ka cunohaya maya. Wixii hadday aruuraan guri ma la dhisan karo. Sida laa waa xasanow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy. Yaa akhi, adduunyadan wallahi ilbaxnimada wax weyn waay, wallahi wallahi ilbaxnimo wax weyn waay. Waxaan geelidan sankay kaa galayaan sanka. Bismi illaahi raxmaan, war ilaah naga xijaaba dadkan yaa akhi, geelaydan oo Soomaaliya kusoo wahabsadeen, ilaah naga shartiro. Maymama dad fiican hala noo raadiyo walaalayaal. Wallahi hadda kabacdi waa lishaandhaynaa, waa lishaandhaynaa. Sida ilaah xaqiisa ma ah in lashaandheeyo waay. Ninkan ma taqaanaa in lays yiraahdo waay. Ilaah lagu dhaariyey haddii taqaanid haa dhaaraba. Maxaas ahaa jiri? Iskool ma asla dhigan jirteen? Yacni dhalinyaronimadiis muxuu qaban jiri? Lisdhaariyey waay. Hay saara saara, ma anfacayo. No, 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 no. Farmaajo islaamihii ay isla deganaayeen ayaa ku dhaartay. Waxay yidhahdeen ninkan weligiis dad ma gardaraysan, amarka aabiis ma diidi jirin, baariyow ahay, unuka xaafadeen xataa baariyasnu ahay, mararkoo camal haddaan adeegsan mana diidi jirin ay dhahohaayeen. Day day kaas camalaa madaxa laga dhigtaa maahan koo oo isuba bahal eh oo qabyaala lagu soo koriyey balaayi jini wuu hor iyo gadaal loo ya haa wax loogu afuufay aad noo keenaysin. Muxuu samaynahay? Dalkanaas gadana haddii rabe kaas camal. War waxaan naga daayi min yahow, halis dhaari, halis dhaari, sidaan anfaca maaha. Dalka waa iska gurahaa, waa iska gurahaa, waa iska gurahaa, waxnuma qabanay. Ha, idinka eberkiina jooga, ani waa aruursahaa. Ha, adi eberkaaga joog, ani waa aruursahaa. No, ma anfacaa marka. An madaxan ahay, waa aruursahaa, haddii iswaashin madaxan kaaga istaaga. Ya ha, dadka xor waay, meeshay rabaanay dooranayn, ninkay rabaanay dooranayn. Ha, sida waay aabo. Ha, ani la aruursahaa, adi ma hadli kartid, joog. Wax anfaca ma aha, anfaca ma aha. Marka insha Allahu tacaala, hay aw libaaxyaal, libaaxyaalka sanka taabtayaalow, idinka lee waay mago unuka meelahanaan ka joojoognaa, baab suufiya iska dhaay, wardigayna iska akhrisahaynaa. Dadka oo gudaha ku jiro dadkaasaa daran oo madaxa looga taagan yahay. Wir rafaa la dhaway haddana. War madaxaad ba uga taagantahay, rafashada maxaa lagu diiday? May, ma rafan karo, wir a rabto. Sida waay, taas camal waay. Anoo saas ku dhahay waay, anoo madaxa kaaga taagan oo wir rafa aan ku dhahay camal waay. Madaxaad iga taagantahay iyo qoorta eh, maxaa u rafan waay walaalayaalo? Bini aadanaan nahay, waa xanuunsanaynaa, moogtahay. Hay, marka war la wadwado waa laga fiican yahee walaalayaalow. Sida aan isu dhaanno, qof aan naqaano oon ku dhaaran karno aan dooranno walaalayaal. Maxaa u diidantihiin idinka? Tuugle maxaa u wadaan? War adduunyada tuug iyo hadda waaba diidaan, tuug ma la dhihi karo dadkooda, tuug ma la dhihi karo. Qofkayna see tuug u dhihi, adaa tuug e, waryaa tuug yahow ay ku leeyihin. Ma aha, waa loo jeedaa tuuga ka ma aha, moogtahay. Waxaaba sheegaya ninkii ahay hadda safaaradda oo laga dhigay mataqaanaa Jabuuti, Cali maxaa tahay, Magaciisa waa hilmaama aniga, magac fiican as leeyahay ninkaas. Anoo dhalinyara khamaaran dhiili jiray, runta iska sheegaa ninkaas, been ma sheego. Marka tuug kan waa dhaafiyaas dhahay, dariishaday ka xadaaya, habeen madow dariishada ka galaya. Wallaahi billahi, waagaas wallaahi shactaraa jirtaya, ma armay soo celiyaan wallaahi, dood iyo dacwo la lagu jiri jiray. Kuwan tuug waa dhaafeenay dhahday, macnaha maamada oo caddaan ah. Kuwan tiif waa is dheh mogtahay. May, maamada waxay dhahay kuwan tiifnimo waa dhaafeen. Magac kale isku sheega hadda waa ilaaway. Dariishaday ka galayaan is dhahay, habeen madow dariishada ka xadayaan. Laa xawla walaa quwata. War maalmahaas wallaahi bilaahi doodaa jirtay oo yacni adi laftaa qiiraa ku galay moogta. Marka waxaasano waagii hore ku naqaani bo. Marka hadda maba la yaabayne, laakiin iimaan la'aan isku darsaday kursigaanba inaas ka kaca ma rabo. Ali doorto, ali doorto. War dadka xor waay, meeshay rabaanay dooranaya. Maxaa adile in lagu doorto xaq miya? War kursiga iskaga kacniyaho, dad fiican aan raadsane maahane. Ani tuugan ah waaba lii yaqaanaa, haddana xoog ha lagu doorto ma anfacaa marka? Waa lisbilaa marka, waa lisbilaa, wallaahi bilaa waa lisbilaa. Maxaa jira? Saas ma anfacay Xasan. Xasan saas wallaahi ma anfacay, wallaahi waaba dhaartay ma anfacay. Ani adoo tuuga aan ku aqaan oo xadowgaaga iyo waxaa dhan aan ogahay. War doorkii horeba anaga nafta noo keentay. Kan Ilaahay kuu dooriyaan ku dhahnay, iska joogjoog, waxaaga aruurso, soco, na dhaaf. Xoog waay waxaaga, xoog haddii isnaqdina maa yaa laga adag yahay marka. Wallaahi guntigaa ka dayeysaa wallaahi. Wa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War niyo dhaar baan ku jiri karna, na dhaaf niyo, horey noo dhaaf Xasano. Wallaahi alcadiim, wallaahi baanteyda maaha. Horey noo dhaaf Xasan, dadka dhanaa ku naci. Maxaa dadka dirqi miya ilaa aan xoog halagu doorto miya? Wa sanka maa naga gelinay annaga xumaantaadii waxaaga maa sanka naga gelin. War nooga bax meesha nin yahow, maku rabnay. Wa ma lagu rabo Xasan, wallaahi qof ku rabo male Xasan. Ummadda dhanaa ku nacdi. Waxaaga boob ma aha, waxaaga dhac iyo bob aa isku darsatay. Runta maa la sheega mise been? Wallaahi bilaahi waana dambaajinaan wallaahi waxaan Ilaahay rasuulna waana dambaajinaan. Ani shaksi baa ahay, wax ma kaa qaadi karo, waa la ogyahay. Waa la ogyahay, laakiin dadka dhana ku xanaaqsan Xasano. Siyaasi ha dhihin, culuma ha dhihin, caama ha dhihin, shaksi kasta ku xanaaqsan. Wax aad samayn wax oo la samayn kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. Maxaa waxaan camal waxa waaye Ilaahayna raalli maka ah, bini aadamkan raalli maka noqonayo. Anaa ku dhahay waxaa ka darey waay. Ka darey, ka darey. Kursigan iskaga kacniyo, ha ku basbeelin. Anaa runta kuu sheego, ha ku basbeelin. Siyaasad kastaa la imaadka xisbi dhis balaaya shaan, doorashada waa socotaa, loo joojin maayo, wax kasta dheh. Dagaal le u socotaa dalkan, dagaal u socdaa ama chapter 7 u socdaa, lamada le waay. Waxaas dhan yaa u sababay? Adaa u sababay. War kursigan xoog ma aha, ma lagu fadhin karo. Farmaaja ku fadhin lahaa hadday xoog tahay. Ciidan uu hay 30,000 iyo dheeri, 40,000, qaarna waa u maqnaayeen. Maxaa idinka maa qaban karin? Kir hadduu idin dhaho ama idin ma qaban karin. Laakiin waxaa isbiirsaday beesha lixaad, siyaasiyiin qaar meesha ka maqan, wixii isbiirsaday maahane. Xasan Xasan iyo kuwan iyo Sheekh Shariifkooda xaqiiqana thuma thuma ha dhahaan, war kiraa la idin dhihi lahaa. Laakiin walaalihiisaaba ka hor imaaday. Walaalihiis oo ilma adeerta ay ahaayeen ayaaba ka hor yimidba. Maca salaama, maxaa yaalla meesha? Tan hadda ku haysata waay, waa ku haysataaye. Maxay ahayd heestii? Waa ku haysataa, ma xasuusto wallah. Marka insha Allahu tacaala aw Xasanow, wallaahi tan haddii oo adiga aadan iska dhigin, balaayo balaayo u baahan tahay, balaayo balaayo guntigaaga ka dayha. Adaa balaayo u baahane, balaayo guntigaaga waa ka heli. Dad waa ku xanaaqsan yahay, anaa runta kuu sheegaa, adi beenaa rabtaa inaa wax ku jacburisid. Meeshan jacbur ma yaal. Kursiga ma ka kacay mise maya le waay bes, ma ka dhexayso. Xamar oo shimbir camal u buubayna kusoo galay ya ilaa Johar ilaa Xamar, dad shimbir camal u buubay maarkino aa kusoo gala.
Anaa ku dhahoy karta. Hadda been been meesha ku joog labadoo beri, haa, iska moomood intii waqtigaaga ka gaaray, iska moomood kistaada dhuuq been been. Maya wallahi waa wadaynaa hawsha, wuu iska dhadheh, waa lagu fiiriyaa waqtigaa markii la gaaro. Dood markaasay taagan tahay, hadda waxba ma aha. Dood markaasay taagan tahay iyo haddaa isku daydo dad isku dir iyo balaayo jini iyo baas abuur iyo yes, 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 baas abuur haddaan soo xasuustay. May magaciisa iga dhunsan wallahi. Baas abuur naaneystiisa laawa baas abuur hebel saasaa la dhihi jiray, waa hilmaam. Baas abuur, baas abuur dowladda kacaanka waa qaban waayeen. Baas abuuraa la dhahay. Allahu akbar, waa qaban waayeen muddo hal sano iyo wax la jiro sidii loo raadihay waa la waayida. Markii dambe waa jirada maskiinka jiraday ku qabteen, waa la tiftifi dadaa sheegay, ma ogi, ma qaban karin. Baas abuur, laa xawla walaa quwata. Adigna aw hasano baas abuur kale ase kowdhe, laakiin adala ka qabade anika dhehe waqtigaa lag dhamaado adiiba aragaase shimbir amala laakiin ka dege insha Allah. Shimbir amala laakiin ka dege anika dhahoy. Haddii aad ka fiirsada waytiya oo aad erawayd manama suga waqtiga waa gali kowdhe, ana halahaan inaan soo gaari leen rabiye, alaabtiina waatana haddaad dhihi weysi, laa xawla, wax waa arkaysaa wala aragaase insha Allah. War ana habeenkii waa riyooda, wax badan aan iska arkaa, laakiin maba sheeg sheegaba, alxamdulilah. Haa, habeenada maho waa riyoona marmarka oo ani oo gabar ii qoslaysi markaan arko waxaan dhahay adduunyi waaye, adduunyi le waaye. Haa, gabar kuu qoslaysi iyo haddaad aragto adduunya ku rabta aawo, haa, adduunyo ka fado hayta. Marka aw Hasan, aw Hasan dadkii dhan yaa ka jeesadeen. Aw Hasanow dadka dhan yaa ka jeesadeen, waana mar dhow laha ka jeesada doona, haddana usul laha ka jeesada insha Allah, saasa araga doona insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Macnaa iska baashaalina, Xasanaan ku baashaalayna, wax kaloo lahaayo male mogta. Xasanaa lagu baashaala sababto asagaa muteystay, asagaa isu keenay. Haa, maxaan ku dhahay? Kaba istibaaliya soo qaad fi macawis, cimaamada garabka ku saaran, bakooradaada wadataa oo kabtaa kalaba oo lama good aa lagu dheh oo la maxaa iskaalshadii maan soo hilmaamay. War waa maseeriya umala islaamka iga xanaajisay aa la dhahaa, waa la mooda dayb. Haa, macnaha dhiili waayo dadka xooga. Haa wallah maskiinka wallahi waa soo hilmaamay hay aa la dhahaa mog. Haa, war maskiinka waa soo hilmaamay, bilaash aan u caahayn. Haa, waa soo hilmaamay, maxaa naagta maa ka xanaajisay naagta helo helo. Haa, naag naag le warkeeda la wadaa. Macnaa adig xumaantii oo aad gashi ama yacni maag un weelahaysi, macnaa iskaalsa waa kasoo tagtiba ada maag u yeela ahayd, laakiin leen kalaa siisay, jid kalaa marsiisay dadkii wadaa islaanta oo gabar yar waa umalaynahay, waa masiiru haya xaggaa la mara, maxaa kaa galay ad waa dhumisi mujeedido. Haa, ilbaxnimaa la rabaa oo adduunyada ilbaxnimaa looga baxaa, maahane qabiilan ahaana wixii iga hor imaad waa burburina, qoortankaaga istaaga ma looga baxa aawo. Maxaa dadka adi jahligii hore inay ku jiraan ma umalaysaa? Maya, maya. Adi isla weyn yaa qabtaa, ani waa ku oga, isla weyn yaa qabtaa. Haa, isla weyn yaa qabtaa, waa ku oga. Nin mutacalima maadaama aad tahay, marka hadlaysid oo fiirso, isla weyn inaa qabtaan kuu tilmaamo, fara saas u taagtaa. Adiga yaa ka adag tahay? Yaa qofna ma ka adkid. Dadka Soomaaliyeed walaalayaalo haddii loo waayo wedkaa waa gali. Ani runta kin sheegay, walaalow, haddii ada wayta wedkaa waa gali, adiba ma roogasaba. Nin yahow dacwada halku bilaabo sadiidii gobol usnoo goosid us dadkaas inka day ya war saddex gobol. Bismillaahi, may kan haasid waa ma isiya Xasan Sheekh.
Walaaji ka daray waay saddex may kuku gadaday dadkaas waaba kasi waay ba ilaa hadda ma kasoo hay sababta isun gooyi walkas sababa liin ogtaada walkasta sababa liin sababtu saddex gobol dhan in gooyo heganka daraaw macnaha tuulo asaga ku dhegan oo kale iyo hadda sidii oo Baar Dheer iyo Gedo oo kale. Diinsoor iyo Baardheere waa kala fog yihiin, laakiin Gedo iyo Baardheere waa isu dhow yihiin. Taasoo kale waxaa la dhihi karaa xoogaa dhadhamo way leedahay, waxaa la dhihi karaa xaggay u dhowdahay, saas awgeeda loogu daray Baardheere oo kale. Qase Dheere iyo Buur Dhuubana hegaas oo mayn dhowtaa reer Mariixaan. Abse kasaba haato intaasa noo gohi un ogtaa waagi kacaanka Buur Dhuubo iyo Baardheere yaa noo gohen. Luuq iyo walaasi horeba yani maybay ka tirsanayna Mariixaanka la isku hahaysadeen. Laakiin Hasan kooy wa sida gobol oo una indhoogayna eya hegega iska ka dari may kuku gadaday Ogaadeenka waaba lakasa waay. Bara'atun min Allah. Mise ma islahaayana malay kuwan oo biimi biimiga hogaamiya maarine hogaamiye diimeed yaa islahaayana maleeyay saasa ninku qaadi miya ma oshi ma oshi wallahi. Laakiin ana taas tafaasiilda isiyo eedaan fadaay sababta usu heganka daraay kibir iyo qoog bay haytay oo ununin guuri waayana hawiyaaga. Haa, macnaa wal isweydiiye muhum ogtaada sababta usu heganka daraayi yani macnaageeda in fasira ana eed an fadaay wallahi. Haddii la fasirina ana ma dheegna kolleyba, laakiin jeelay wallahi lan in fasira ina helo macnaa walaagas iyo walaagasaa jareen marka saas awgii hegalinka dari mise may hayna hogaamiye diimeed yaa lahaayeen saasa ninku heliday hega ka dari walayba in sheega bal. Haa, laakiin Xasan sababta saddex gobol dhan una fiiriyaan intii isnoo goosidi heganka dari weli ana macnaa yani yaa yasle an male yasle ana amiir man yasuuq alxamiir leewaay taas si ana maleeyo hewalkala maba nagada koraanba ya. Iya Hasan wallahi koome ah waagas wala roogiya an male gabraay waagi gabra miya akhwaan ya waagi gabra waay saasa an male gabra usuna koo kale hay. Marka insha Allahu tacaala kolley bal an tafaasiil hal isiyoba raalahaada ya sababta USA heganka daraay tafaasiil hal oo siyoba ana waagas Xamarba ma roogne an maleeye. Xamar ma roogne an maleeye wallahi. Ana 2005 kii miya ma oshi ya Xamar haka bahay saas ahayd. Marka macnaha marka damboyti le 2005 kii weli ka dambooyi lewa saasa rajeeya insha Allah. Marka sababta usmeelun ku qaado heganka daraaw hal in fasiroba walaalayaalo insha Allah. Kolley eedan aad xasuusatee xaaladda dhan adiba socotay bal karaama beelka meelo ka jara oo una saas nin galaw may sheeni haa taasa weydiyoy walaalo. Marka insha Allah si oo dadka xataa ogaada dad badan oo ogayna jara sababta heguusanka daraaw walaa kul kibir ba miya ahlu diin diinnima niska hedadeena ana ma sheegi karo kolley siyaasadda hega ku galay oo macnaa dadkun nuska hal shal dhooya la erey. Haa, haddii kala macnaa ya Soomaali dadkanka gobol wiina nagadaayan saasa ka wadaana ma oshi ana ma oshi wallahi ma sheegi karo.
Haa, lix gobol haddii ay yihiin, Soomaali dhanba iyoba anka dhul wiina. Dadkun dad la qobada koro ma ee yalinku qaade ma sheegi karo, ma sheegi karo wallahi. Ya, macnaa ficil dartiya saas liin weelay. Haa, ana macnaa wal ana ka iifada yafadoy ogtaad ana ya aqliga galdado ana er wallahi saasa liin qaadi walaagi camal. Ya, haa, ina wal ogaata faylata leh. Hada walban qobatoy walna yani awooda iska naaqis iska haatoy, laakiin haddii wal ogaato macnaa meeli walan socdaanna ogaadasa, lanka ada koo qaadi lan xun ina iyo lan fayl ina iyo ada ogaadaase, wal badan akin bire wal badana ogaadaase. Marka insha Allah kolley khayran isku ognahay, waa mahadsantihiin insha Allah. Xog ogaal inaa ahaatid wax fiican waaye. Haddii kale markasta laka dardare, haa, saasa nagadaase. Shalay baa wal ogaado wayse geekan laka laakiin ka nageele. Marka may nagadaan hani arayhan wirha inka nagba warya. Hani arayhan nagadaan walna dardare walna dardare shible iska haadane walba ma oshiini. Haye, insha Allah kheer isku ognahay, waa mahadsantihiin insha Allah. Cimri dheer, caafimaad qab hadduu Ilaah yiraahdo. Trump may la dhahooye Sacuudi iyo meeloosaha mare, kabacdina Qatar yaa ka dambooye. Ana reer Qatar may ka kasaayay, ma taqaannaa, heese ka kasaay. Sacuudiga heesoy dhahan lahay, laakiin guriga Ilaahiya ku yaalla moogtahay kistoo waa ka xishooday. Marka reer Qatar ayaan u dhiiba, waxay dhahayaan Trump ammaantiisaa la rabaa moogtahay. Trump inta غالي علينا على راسنا وعلى عيننا. Ya Qadar ada iska leh camal ay dhahaan, Qadar ilak wamafaatiixa biiidak camal ay dhahayaan, calashaan Qadar adaad leh, mafaatiixdoodana gacmahaagay ku jir, gacantaaday ku jiraan camal. Inay ku heesaan ayaan rabnaa. Waa ku soo dhaweynaynaa, nuraxib biik. Haa, macnaa ya qalbi furan waa hees oo macnaa soo dhaweyn ah waaye, laakiin ilaa xad ah waaye. Marka insha Allahu tacaala waxay ku darsanayaan ayaga ku darsan kara. Dadkan hees ma lagu gaara marka reer Qadar khatar waaye. Marka maxaa la rabaa? Soo dhaweyn diyaaradda markuu dhulka cagta koowaad soo dhigaba laga horgeeyo. Ya haa, Trump inta غالي علينا, haa, على راسنا وعلى عيننا inay ku heesaan. Qadar adaa leh, furayaasheedana gacantaaday ku jiraan. Ya ubax lagu soo dhaweeyo. Marka insha Allah kolley haddii ay samayn karaan waay mo. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay moogta dishibiliin. Haddii ay dishibiliinka ilaalinayaan oo markii oo madaxtooyada la geeyo in sida ay dhihi karaan, laakiin waxay ku habboon tahay markii diyaaradda uu ka soo degayo dad loo diyaariyo macnaha ya ay ku habboon tahay. Dishibiliinka xagga waxaa madaxdiyaa joogta, hees ma u baahna. Marka insha Allah kolleyba siday yeelaan, laakiin Intaas ayaan ku darsan lahaa, sababtoo ah Trump nin oo muxtaram ah waay, ya nin muxtaram ah waay. Wuxuu u baahan yahay haddana waa odayga maanta adduunka aan ku leenahay waay. Iyo macnaha wax kastaba oday leeyihiin, moogta. Rabul beytka maanta asaga waay, rabul beyt asaga waay. Macnaha caalamkoo dhan Amerika ayaa laga hoos adeegana. Waayo caalamka markaan leeyahay, qof shaksi bini aadam oo adduunka ku nool oo qabaa'il ama nooc kasta ha ahaatee, dowlad ha ahaatee, waxay ahaata ahaatee, Americay ku nool yihiin. Nooc kasta waa ka helay, nooc kasta ka helay, laakiin meelaha kale ma ka helaysa, saas ma aha. Dad yaryara iska joog jooga, laakiin America nooc kasta taftiish haddaad ku samaysa, nooc kasta jooga. Markay ugu yar tahay qabaa'ilka ugu yar ama dowladda ugu yar, 1000 qof waa ka joogaan, 1000 qof waa ka joogaan. Nooc kasta waa heleen, nooc kasta, shariif iyo adangumeed dheh, madow dheh, caddaan dheh, gaal dheh, muslim dheh, nooc kastaa ka helayba, nooc kasta waa loo soo shaqo tegay. Marka maxay ku caddaynay? America waa adduunyadoo dhanay caloosha dhigatay, caloosha ay intaasoo dad caalamka ku nool ay xamilo haysaa, waa xambaarsan tahay, dushay u saaran yihiin. Marka aabbaha asaga waa aabe, asagaan dhehayna. Marka sida awgeed meel allaala meeshuu tago, macnaha qasabay ku tahay inay ammaanaan. Meel allaala meeshuu dunida ka tago inay ammaanaan qasab ayuu ku leeyahay. Aabbe inuu u ahaadana adduunyada asagaa kasbaday, waa kasbaday, ya waa kasbaday. Marna horumarka adduunka ayuu ku kasbaday, marna caalamka waxa ku nool oo dhan America waa ka helay. Marka ugu yartahay 1000 qof waay waa ka helay, ama qaxootinimo ha ku imaado ama shaqaalanimo ha ku imaado, siday ahaataba waa joogaan. Nooc kasta, qabaa'il kasta ka helay. Suudaan meeqa qabiil waa? Kulli qabaa'ilka dhan waa ka helay. Haye, Afrikada kaleba ka soo qaata, annagaba nagu dar, nooc kasta ka helayaan ku dhahay, wax aad ka waayeysid male. Maxay u badan yihiin dadka shaqada soo raadsada, qaxootinimo ha ku imaado ama yani fiiso iyo wax. Marka hore turuufay sameeyeen dadku, waxay dhahan waxbarashaan u socdaa, caafimaadaan u socdaa, waxbarashaan u socdaa. Hadhowna sharciga kugu kor qaadanaa, dalkuu ka mid yahay, maca asalaam. Sida waa marka calaa kulli xaalin, sida awgeed macnaha wuxuu naga mudan yahay inaan ammaanno aabbahayn inas yahayna, inaan u qirno. Haa, meelaha kale ma ka helaysa dunida, meelaha kale ma ka helaysa ilaa America. Maxaan ku dhahay? Nooc kasta aad u baahato waa joogaa meesha. Ey Faransiis xataa haddaa u baahato waa joogaa le, waa joogaa. Ey Faransiis laga keeni yaa qof soo gatiba ha ahaadee waa jooga. Jarmal mid laga soo gatay waa joogaa le, eydii xataa jooga. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Macnaha ani caayiga ma ahaya, wallahi xaqiiqa waa arkay ey waaweyn ayaa arkaysaa, dhaadheer, ey waaweyn oo dhaadheer ah, sidii eriga ka weynba weesha ayuu u dhow yahay oo daba jirka camal ayuu u dhow yahay, waaweyn ah. Markii adiga waxaas kuu joogaaba sinta waxaas ku istaaga ayaa jooga. Kuwa macnaha waxaa arkaysaa Jarmana laga keen lagu dhahay oo barabara leh, asaga dhamba si nooc kale.
Marna waxaa isle waraabas u egyahay, mar waxa waaye eygii oo ujeedaa. Haa, mucjizo waay meeshan, wax kasta way joogaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. America waa lagu noolyahay, wallaahi alcadiim laguma jisaari karo. Macnaa Trump had dadka wuxuu u eryay wax kale ma aha, moogta carabiyay ka bateen malaayiin shaksi ah, macnaa dadkii dhulka u dhashay la laqi rabaaba markan. Haa, isbedel waaye moogtahay. Haa, macnaha dadkan maxay ka dhaxleen? Hindiyaankii oo dalka ku noolaa ay la dagaalameen, waa afduubeen, ayagaa la wareegay. Haddana dagaal la-aan si tartiib haddii lagala wareego dalka wareer waay moogta. Si dagaal la-aan qabooban haddii dalka lagala wareego, nooc kasta iska imaadaysa. Hadda sida Yahuudda oo kale, ayagoo 3000 ah ayaa lasoo dejiyey, 3000 bay ahaayeen. Hadda meeqay marayaan? Ma dhow malaayiin waay. Ya, waxayba leeyihiin macnaha ya dhulka Falastiin dhan ununkaaba iskaleba. Baytul Maqdaskii oo Islaamka ya masaajidkoodii koowaad labaad ahay ununkaa iskalay bay. Mucjizo ma aho? Sida le adduunka tartiib tartiiba lasoo dhaxla. Macnaa qofku waa kugu xoogeysanaa, hadhow asagaa ku laqaya. Marka Trump waa caqliilow waay mogtaa. Ninkan aa ujeedaan ciyaar ciyaar ma aha. Haa, ninkan ciyaar Yurub iyo kulli America kulli waa ka caqli badan, laakiin asaga ayaga waxay dhahayaan waa waalin. Ma waalna Trump, caqli ayuu ku shaqaynuhaya. Wayna laqaaninuu leeyahay kuwan, waa inaan iska naaqusinaa. Hadda xadkiyaas ba leeyahay, macnaa yaa wixii soo gudbaya Mexicano adaka mas-uul ah. Mexican xujiyey, Mexicaankii, Mexican isagana koo kale waayo oo dadka markay soo galaan waa ujeedaa, jacma dhahay, shaqa ma kuliya leeyahay, America ma socdaan, dhaaf ha noolaadaan. Ilaan Mexico gaajo waa nin ku hakanayo male, waa soo gudbinaysa. Marka hadda awooduu dul saaray, wuxuu leeyahay wixii meesha kasoo gudba adaa ka mas-uul ah. Cunaqabateena saaraa, macnaa ay ka baqayaan. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa hadduu Ilaah yiraahda. Ani kolley halahaasaan ku darsaday, haddii ayaga ay ka shaqaynayaan okay waaye. Macnaha dadka garoonka jooga len ka hadlaa, gudaha markuu soo galo xushma waaye, liibaan dhawow iyo heeseesow uma baahna, madaxdii dalkaa joogta. Laakiin waa loo fasiraa moogta, markii garoonka uu kasoo dego haddii heesaas loo qaado oo loo marxabeeyo, kolley waa u fasirayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Niyadda ha loo dhisan taaganahay, macnaa niyadda ha loo dhiso, macnaha ya shacab iyo dowladdiisaba way ku jecel yihiin camal aa loo tusaa. Macnaha shacabka reer Qatar maca dowladeeda kulli waa ku jecel yihiin. Qatar adaaba leh, furayaasheeda gacantaa ku haysataa, waa ku jecelnahay, madaxaad noo saaran tahay, waa mahadsan tahay. Intaasoo miiran haddii laisugu daro inaadna soo booqato, waa ku mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay, Qatar adaa leh, furayaasheeda gacantay kugu jiraan, agteenna qaaliyaa ka tahay. Haddii la yidhaahdo waa Trump waa isbedela, wax kale isla imaanay. Waa mahadsantihin.